Iyo dhexdhexaadintu. Maanta waxaan rabaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo lexejeclo ka leh, isla markaana kama hadlayo hore ayaan iyada bandhignay dooda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, khaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga. Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaan, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay ku tumashada xuquuqal insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawamidnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kara degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan. Waxa uu soo jiitamayey tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Nuxurka muranka ah doorashada, nuxurka murankaasi waxa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma wakhtigooda, khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horraysay. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in ubuucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo hor jeeda ee ah doorashooyinka wakhtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo, iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo, dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Maantana waxay maraysaa mucaaridow cirka soo dumiya. Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muuse fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqo ah, indhihiinnuna hor taalla, caqabadaha badheerhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in Madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasul iyo dulqaad samayn doono. Abwaangaliste wuxuu yidhi: "Ma taqaanid beenta eh, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta." Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aannu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinacayaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo Madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu burburay khilaafkii, markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo badh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaannu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dooddiioo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaannu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Bal qabsada oo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaannu muujinnay dulqaad, mas-uuliyad, tudhaale iyo garqaadasho, annagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duubduub ku qaadanno. Sidaasna waxaannu u yeelnay kalsoonida aannu ku qabnay inaannu gar leennahay oo sharciga ku taagannahay. Intaas oo aad markhaati ka badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaannu wanaagdoon nahay, inaannu sharci doon nahay, inaannu cadaalad doon nahay. Xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen, anigoo ixtiraamayey ergooyinka hawsha waday. Waxaannu sidaa u yeelnay oo ugu adkaysannay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, annagoo xeerinayna xaaladda nugul ee ay ku sugan tahay Somaliland.
Annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib u xoraynta dalkan, annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan curdanka ah, annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, mar kasta waxaa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinnay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro, waxaa hayidnimada mucaaridka xukuumadda Kulmiye iyo Muuse u qaateen doqoniimo, siday horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga Kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Somaliland mucaarid yahay, markii rabitaanka shacbigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hogaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dawladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markhaati ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd, xurmaddarrada ahayd, ka madhnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah, welina aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhiggii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii, kuwo kalena loo geystay jirdil, iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen, welina dhakhtar jiifaan. Eebba caafimaad ha siiyo. Waxaad markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii iga sarraysay iyo madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani ciidanka loogu amray inay baabuur jiidhsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyey xisbiyada mucaaridka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinkaa guracan ka dhasha waxayna dhaxal siin doonaan dhaawacaynaan ka soo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Ruwanda xilligii dagaalkii ahliga ahaa. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ee ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimaynta halka xaal marayo 5 sano ka bacdi. Waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Somaliland iyo shacbigeeda. Tudhaale iyo lexejeclo midna kama muuqdo. Waxaa hubaal ah in dhaawac weyn la gaadhsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhex dhigay qoqob, Kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed cid kasta wuu saamayn doonaa. Maanta waxa ugu ahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayow, kashaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaa.